Today's lesson will be about the words a and an. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay ereyada a iyo an. Ereyadan af Somali kuma jiraan. Now we will learn when to use the words a or an. Iminka waxaan baranaynaa goorma loo isticmaalo ereyada a ama an. In English, a singular noun cannot stand alone. Ingiriiska, shayga shakhsi ah keligii ma taagan karo. Ashyaada shakhsi ah keliga ma taagan karaan. We use a or an for nouns that are general, which means they are not specific, and we use them only for singular nouns. Singular nouns only. Ereyada a ama an waxaan isticmaalaynaa markaan ka hadlaynaa ashyaada guud ah, ashyaada guud ah, ashyaada aan gaar ahayn, iyo ashyaada shakhsi ah bes. Now we will learn how to use a or an. Iminka waxaan baranaynaa sida loo isticmaalo ereyada a ama an. We add a or an before the noun you are talking about. Waa inaad ku darto ereyada a ama an, ereyga a ama ereyga an, shayga ka hor, before the noun. We add a if the following noun starts with a consonant. Ereyga a waxaan ku darnaa hadda shayga ku xiga wuxuu bilaabaa shibane. Ereyga ku xiga hadduu ku bilaabo shibane, waa inaad isticmaasho ereyga a or a. Ereyga a. We use an if the following noun starts with a vowel. Waxaan isticmaalaynaa ereyga an haddii shayga soo socda wuxuu ku bilaabaa shaqal. Hadda shayga ku xiga hadduu ku bilaabo shaqal, waa inaad isticmaasho ereyga an. Tusaale ahaan, I want to buy a Coke. C is a consonant, so we use the word a. Tusaale ahaan, Coke baan iibsaday. Xarafka C waa shibane, a consonant. Sidaas darteed waxaan isticmaalaynaa ereyga a. Tusaale oo kale, I bought a phone.
Xarafka P waa shibane, sidaas darteed ereyga a ama ereyga a waan isticmaalaynaa. Tusaale oo kale, I want to ride in an airplane. An airplane. Xarafka A waa shaqal, sidaas darteed waxaan isticmaalaynaa an. Now we will do some exercises. Iminka waxaan bilaabanaynaa layliyadda. She bought a TV. TV bay iibsatay. TV gaar kama hadlayno. Sidaas darteed waxaan isticmaalaynaa a. They bought a bed. Sariir bay iibsadeen. Sariir gaar kama hadlayno, sidaas darteed waxaan isticmaalaynaa a. I saw an airplane. Diyaarad baan arkay. Diyaarad gaar kama hadlayno. Sidaas darteed waxaan isticmaalaynaa ereyga. For this sentence, jumladan waxaan isticmaalaynaa a sababtoo ah TV, ereyga TV wuxuu ku bilaabaa shibane. Jumladan waxaan isticmaalaynaa a, ereyga a, sababtoo ah xarafka B waa shibane. Shayga wuxuu ku bilaabaa shibane, sidaas darteed waxaan isticmaalaynaa ereyga a. I saw an airplane. Jumladan waxaan isticmaalaynaa ereyga an sababtoo ah shayga soo socda, airplane, wuxuu ku bilaabaa shaqal. A TV, a bed, an airplane. Iminka imtixaanka waa ka dhan